Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee uu joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadal dheer igama furna caawa halkan. Salaan iyo mahadnaq waxaa yiri iyo hadal hadduu muuno lahaa iyo munaasib akhyaarta iiga horreysa. Waxa aan ku dari karaa waxay tahay wax yaroo kooban. Soo dhoweynayaa niyadsamidii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni caawa halkan ka muujiyey, dib u heshiisiintii uu ku baaqay, walaalnimadii uu naga doonay, taasaan si weyn halkan ka soo dhoweynayaa. Waxaanan qabaa inaan horay u soconno annagoo dib u heshiisiin, walaalnimo, horu socod halkan ka ambaqaadayna. Run ahaan hadal xaqiiqo ah oo runta u dhow ama run ah ayaa halkan caawa laga sheegay oo ah Soomaaliya inay marayso crisscross meel isgoyskan soo oo kii 90-kii la mid ah. Caawa ay kala tagto oo ay burburto qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee uu joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadda arag wuxuu ka dhacay election ku daray tii ka dariskeena 2007, midda hadda Ethiopia ka taagan cidtii Fano ay dirirayso gobolladii dalka ay soo qabsatay, tii oo kale inaan dhaxal ka galno ayaan maraynaa 15 year habeenka gaaro intaan dhiig ugu daadan lahaa gudihiina oo dhiman lahaa inaad igala badbaadisaan ee idan bixin meeshaan 2da bilood iyo toddobada labada wiiga ah. Haddii kale dee hadday xaalad baa kuwan kala baxno, kala cararta oo sidii ku laaban, waxaan kari kartaa ma adduun dambe oo maanta noo soo gurmanaya. Waata Israa'iil ugu taagan tahay adduunka inuu si kala badiyo mooye, waxaa xaafadihii iyo wadadii iyo ku qabta mooye, si kale male. Waxaan qabaa marka inaan tala midaysan yeelano, taa aragno, tashanno, 90-kii 91 inaan dib ugu laaban. Halkaasaan kusoo abjara.
Puntland horta waxba dhulka kama yaalaan hadda laftigeeda, Khadarow.
Puntland cidda khasaaraysa maaha baa tiri, yaa khasaaraya?
Waxaa khasaaraysa ciddii dowladnimo hadda aan haysan baa khasaaraysa. Lagu gaadho ilaa iyo Ceegaag iyo Buuhoodle, yani waxa weye biyo dalka oo dhan camimaha.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada xubinta faalada iyo falanqeynta ee Daljir oo aanu toddobaadyada qaarkood hadba mawduuc markaasi taagan oo xiise leh ku falanqeyno. Caawa waxaa marti noo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta ee dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Mudane wasiir, soo dhawow. Puntland muddooyinkii dambe waxaa aada loo hadalhayay socdaal wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo Xamar ku sugan, kulamo kala duwan halkaas ku leh. Caawadan ee wareysiga qaadan ugu dambeysay bulshada gobolka Banaadir ee guud ahaan ayuu madaxweynaha iyo wafdigiisa kulan lahay. Puntland Xamar maxay ka wadaa?
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bahda Daljir iyo adiga wadin salaamaya, dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, gaar ahaan dadka reer Puntland. Khadar, si aad la socoto, mabaadidii Puntland lagu aasaasay waxay ahayd markii dalkii qarankii Soomaaliyeed uu jabay oo qaranjab ku dhacay inay ismaamusho, Soomaalina maaragtay ay u dadaasho sidii Soomaali qarankii ugu soo noqon lahaa. Wayna ka dhabaysayoo waxay mabaadida ay qaadatay wuxuu ahaa nidaam federaaliya oo Puntland ka mid tahay in Soomaali qaadato. Labo, muddo dheerna way sugayso, 8 sano iyo wax la jira ah. Aakhirkiina Puntland waxay badbaadisay qaran Villa Soomaaliya in calankii Soomaaliyeed dib looga taago mar kale, oo madaxweynihii dowladda Puntland xilligaa madaxda ka ahaa maaragtay uu calankii dib uga taago Villa Soomaaliya, in 4 sano muddaxileedkiisii iyo ka badanba dekedda Boosaaso cashuurta kasoo baxda badeecadda dadka maaragtay reer Puntland la soo degayaan cashuurtii laga qaaday in dowladda lagu maamulayay oo meesha ay hadda joogto soo gaadhay. Aakhirkii kumeel gaadhkii laga saaray oo dowladdii ugu horreysay Muqdisho lagu doortay, dastuur kumeel gaadha la sameeyey. Waxyaabahaasay hore usoo qaatay, tii unbay maantana wadaa. Muddaxileedkii dowladdaa dhammaaday. Nasiib darro, dowladda qorshe kama yeelan federaalku xilliga doorashada la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Waxaa la soo gaadhay muddaxileedkii oo dhammaanaya. Puntland saa ku eegan mayso dadka Soomaaliyeed, maadaama dowlad iyadu maaragtay qaangaadha ay haysato, maaragtay isku filan tahay. Ma rabto inay Soomaali ka tagto, ka tallaabsato. Waxay rabtaa inay Soomaali u gurmato mar kale. Waxay rabtaa Puntland in doorasho laysku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda oo nabdoon inay Soomaali mar kale gasho oo hore uga sii socoto halkaas. Intaasay rabtaa Puntland.
Waayahay, maxaa yahay xilka sida gaarka Puntland u saaran ummadda kale ee kaga duwanta?
Xilku weligeedba Puntland waa saaraa.
1884-tii African Scramble, markii reer galbeedku intay shireen yidhaahdeen aan Afrika qaybsanno, duulaankii ugu horreeyey gumaystayaasha ee Geeska Afrika soo gaadhay, ciddii la dagaantay reer Puntland bay ahaayeen oo ka ilaalisay dhulkan inaan gaalku kaniisadna ka dhisanin, siduu doonana ugu soconin. Iyagay ahaayeen ilaa ay soo gaadheen, ilaa SYL raggii aasaasay ay maaragtay hormuudka ahaayeen. Marka weligeed bay samayn jirtay. Haddana waad arkaysay inay argagixisadii Daacish oo maaragtay 40 iyo dhowr dowladood ka adkaan waayeen inay jebiso digada ka dhigtay. Waxaan rajaynaynaa ciidamada halkan ka dhaqaaqaa inay socod ku tagaan Muqdisho ilaa iyo Afmadow, ilaa iyo Badhaadhe, ilaa iyo Buulaxaw inay ku tagaan, sidii Cabdilaahi Yuusuf xilligiisii ciidankii halka ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya u gaadheen, calankiina dib uga taageen.
Waxaa jira warar kale oo iyo aragtiyo taas ka duwan aad sheegayso oo ah Puntland howlo badan oo ka dayacan baa jira, abaaro, dagaalkii Calmiskaad oon weli soo dhammaaday intiisa badneed, laakiin aan la weli si fiican loo gunaanadin, dhismayaal wadooyin oo socda. Waxaasoo Puntland howlahaasoo dhan oo Puntland u yaalla inay teeda keliya ku mashquusho bay ahayd bay dadka qaar qabaan, oo aan Xamar iyo howlaheeda hadda laysku howlan. Maxaa taa ka leedahay?
Waa aragti runtii aan ka turjumayn baahida dadka Soomaaliyeed qabaan. Waad la socotaa, Khadarow, haddaad halka Gaalkacyo ka soo sudcaasho ama aad Dhinowda iyo ka soo sudcaasho, meesha la yidhaha Tawfiiq ka soo sudcaasho, ilaa aad badda cadaha geliso oo aad tagto Boosaaso, laamiyo qurux badan baad maraysaa dhulkaa badankiisa. Markaa kasoo bilowno Gaalkacyo ilaa Boosaaso aad ku tagto, dhul ammaana waad maraysaa, system dowladeed oo shaqaynayana waad maraysaa. Habeen iyo maalinkii aad sudcaasho, waa ka madaxweynuhu habeen sudcaalayay Boosaaso, Garowe iyo intay isu jiraan iyo Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe intay isu jiraan, madaxweynuhu habeen sudcaalaya. Ammaanka waad ka garanaysaa. Laamiyada la dhisayo iyo dhismayaasha dowladda iyo institutionada iyo waxa socda waad arkaysa inay socdeen si habsameen u socdaan. Dowladdu waa ballaaran tahay, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, gudoomiye baarlamaan baa jooga, wasiiraa dhisan, baarlamaan baa dhisan, ciidamaa dhisan, nidaam barasaa baa jira, meeyaraa jira la doortay, golo deegaana la doortay. Maamulku sidii dowlad qadiima buu u kala socdaa. Marka way awoodaa dowladdu intaasoo shaqo oo kala duwan inay qabato. Waad arkaysay in dowladdu $220,000 biyo dhaamis ay ku yabooda ay ku dhawaaqday usbuucii lasoo dhaafay, oo meesh kasta oo biyo looga baahan yahay Puntland xilligan abaaraha dowladdu qorshaysay in biyo dhaan la gaarsiiyo. 500 oo ceel in ka badan oo ka qodan Puntland biyaheeda in bilaash lagu cabo ayay dowladdu ku dhawaaqday. Weliba ay shidaalka ceelkii aan solar ahayn ay shidaalka ka kabayso, mushaharka shaqaalaha ka shaqaynayana ay ka kabayso, meeshii cunto u baahana gurmadka ay ka gelayso, welina ay wadaa gurmadka. Marka waa shaqo ay wada qaban karto, Qadarow. Horumarkaas baan rabnaa inay Soomaali wada hesho. Ma rabno annagu keligeed barwaaqada aanu helnay inaan isku koobno.
Puntland howlgalka hadda ay wado oo Soomaaliya ama rajo soo celinta ah muxuu uga duwan yahay kuwii hore ee Puntland samayn jirtay, inta Garowe laga tago Xamar dowladnimo ciidan iyo dhaqaale wadata inta la geeyo, hadhowta Puntland aan wax badan uga soo noqon jirin? Haddiise markan Puntland warkeeda la maqli waayo, maxay tahay cawaaqibka ka dhalanaya?
Khadrow, Soomaalida waxay tidhahaa soortaan cuni doono sansaankeedaan ka gartaa. Soomaali way u jeedaa yaa maanta xilka qaban kara, yaa Soomaali badbaadin kara, yaa la tijaabiyey oo inuu wax qaban karo la garanayaa. Muxuu ahaayey baa hortaala dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay rabtaa maanta isgoys bay joogtaa. Muddo 60 maalmood ka yar baa ka hadhay mudaxileedkii dowladdan. Wax qorshiina uma yaalaan. Iridaha labada irdooda koonfur iyo waqooyi ee Xamar manaxyaal baa ka fadhiya. Ciidamadii qaranka oo lagu soo tabcay oo lasoo tababaray waxay ku dambeeyeen indhahagaad ku aragtay oo dhegahagaad ku maqashay waxay yihiin. Waxaa la rabaa markaa dadkaa Soomaaliyeed in loo gurmado ammaanka dadka reer Puntland, wiilka iyo gabadha Puntland jooga, ammaanka ay saacaddan ku ganacsadaan hadda la joogo iyo maaragtay ammaanka siyaasigu ku sudcaalayo, meeshuu rabo, degmaduu rabo, tuuladuu rabo tegayo, taa in dadka Soomaaliyeed dhammaan helaan. Inay hoggaankaa qabato Puntlandna waa mid maanta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Puntland way isku filan tahay, keligeed way socon kartaa, wayna socotay, laakiin dadka Soomaaliyeed badbaadada ay ka filayaan in Puntland hoggaankaa qabato weeye shaqada ugu weyn.
War kalaa sheegaya oo laleeyahay reer Puntland waxay ka daaheen xukunka oo muddo ayay ka maqanayeen saaxadda, aad bay u waaman yihiin hadda, saasay u qabanayaan. Maxaad ka leedahay?
Maya, runtii Khadrow, ma aha. Inta ay ka maqnaayeen dee wax lagu heshiiyey baa dadka ka dhexeeyey. Haddii wixii lagu heshiiyey Waddadii ay mari lahaayeenoo sidii 2012-kii dowladdii Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaarihii markaa joogay ay uga shaqeeyeen dastuurka kumeelgaarka in la qaato, doorasho lagu galo, maarata dowladda kumeelgaarka laga saaro, loo awood baneeyo, loo gacan baneeyo inay dalka maamusho. Dowladihii kala dambeeyey waxay ku guuldaraysteen inay daadejiyaan nidaamkii federaalka ahaa oo awood qaybsigii iyo khayraad qaybsigii iyo siyaasad loo dhan yahay iyo inay hay'ad federaala iyo tii dhexe isku meel ka shaqeeyaan si sharciya iyagoo isogol. Waxaasoo dhan waa lagu guuldaraystay. Puntland waa la socotaa, doorasho qof iyo cod oo golaha deegaanka way 33 degmooyin ka badan kasoo qabatay, iyadoon laba qof isriixin oo hal xisbi cabanin oo odhan waxbaa nalaga qaatay. Waxay horumar bay samaysay, kaabayaal dhaqaalay abuurtay, amni bay abuurtay, argixisay ka adkaatay. Waxaas oo dhan dadka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka yani awoodaha, yani muxuu ahaa, nidaamkaa la tijaabiyey, kartidaa la tijaabiyey, maxsuulka ka soo baxay dadka Soomaaliyeed inay la wadaagaan oo waddadaas ay ku soo dudo habsaantay dhowr iyo tobanka sano dadka Soomaaliyeed ka khasaartay, Puntland baa diyaar u ah inay maanta toosiso.
Waa hagaag. Villa Soomaaliya waxaa laleeyahay cagajiid badan baa ka jira marka la eego 10 maalmood oo madaxda golaha mustaqbalka, madaxweynaha Puntlandka, Jubbaland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ku mideysan ay u fadhiyeen Xamar. Hal mar baa kulan official ah ama toosa u dhacay, welina shalay iyo maantaba kulamo inay dhacaan bay labada waa baqdeen, berri lama yaqaan waxaa dhici doona. Haddii wadahadalladaasi miro dhali waayaan, maxaa Puntland u meel yaal?
Puntland horta waxba dhulka kama yaalaan hadda laftigeeda, Khadarow. Wax kasta oo loo baahan yahay nidaam dawli ayaa lagu maamulaa. Khayraad ku filan bay leedahay, dhul aada u ballaaran oo saddex meelood oo meel ah Soomaaliya weeyaan, laba badood bay leedahay, laba dekedeed bay leedahay, waxay leedahay ereboodda caalamiya bay leedahay, ciidamo ammaankeeda ku filaaday bay leedahay oo muxuu ahaay hore Soomaaliya wax u taray, haddana wax ugu filan. Marka haddii Soomaaliya isku raaci weydo, maaragtay, dee cidda khasaaraysa Puntland maaha, cidda khasaaraysa Puntland maaha. Laakiin weli Puntland waxay rabtaa inay Soomaaliya u gurmato, dowladnimadii dadka ka dhexaysay Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, sidii loogu heshiiyey sanadkii 2012-kii, dowlad federaala oo Soomaaliyeed oo dadka ka dhexaysa baa la rabaa in maaragtay wadadeedii lagu soo celiyo.
Puntland cidda khasaaraysa maaha baa tiri, yaa khasaaraya?
Waxaa khasaaraysa ciddii dowladnimo hadda aan haysan baa khasaaraysa.
Oo aada ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa madaxda hadda xilka joogtaa dowladnimo waa gaadhsiin weyday dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa, sida ay uga warwareegayso doorasho dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa oo laysku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda, sida ay uga warwareegayso, sida ay argagixiso uga adkaan weyday oo waxa weeye ammaan la isugu socdo dalka intiisii kale ay u abuuri weyday, sida ay u kala dirtay dadkii Soomaaliyeed, maamuladii, inaanay maanta cidna haynin oo ay keligeed tahay. Yani dowladdaas baa taariikh xumo iyo madaxda joogta baa taariikh xumo ku dhacaysa.
Way waxaa dadka qaar idinku dhaliilayaan Puntland waxay ahayd marka Muqdisho oo kale oo aniga aan tegay xataa Puntland mar hore inay timaaday ahayd oo ay miisaska garaacdo oo maaragtay madaxda xilligan joogta cidda keliya oo challenge garayn kartay Puntland baa loo arkay, laakiin waxyaabo badan oo dhacay waxaa laleeyahay maqnaanshihii Puntland baa u sababa. Mas-uuliyadda iyo eeddaa ma qaadanaysaan?
Maya, eedda qaadan mayno. Eedda waxaa qaadanaya waxa weeyaan ciddii loo dhaariyey dowladda federaalka inay maamusho. Puntland meel may fadhiyin, muxuu ahaayey, doorashay gashay iyadoo dowladda federaalku la dagaalamayso, dagaal argagixisay gashay iyadoo dowladda federaalku la dagaalamayso. Ay leeyihiin wasiiradeedii Puntland waxa weeyaan waxay uga jeedaa xayeysiis bay uga jeedaa, dagaal kama socdo, ilaa caalamku kala qayb galay oo muxuu ahaay la yidhi waa meeshii, waa operationkii ugu adkaa ee askari Soomaaliyeed galo xilligan wuxuu ahaa dagaalkii Daacish lala galay. Midda labaad, fursad bay Puntland siinaysay madaxdii loo doortay muddo xileedkeeda inay gaadho, ama ha khasaareen amaba muxuu ahaaye ha ku guuleysteen, inay wixii loo doortay inay ka soo baxaan. Hadda ayaa la joogaa Puntland inay u caddahay, dadka Soomaaliyeedna u caddahay, madaxdii la doortay inay xilkoodii ka soo bixi waayeen, loona baahan yahay qarankii Soomaaliyeed in la badbaadiyo.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Arrinta abaaraha rabnaa inaan wax kaa weydiiyo. Puntland waxaa socdaa gurmad abaareed. Adigoo waxaan ogahay inaad guddoomiye u tahay qeyb ka mid a guddiga, oo gaar ahaan qeybta wacyigelinta iyo warbaahinta guddiga guud ee abaaraha. Xaggee wax marayaan hadda Puntland? Dowladdu maxay ku darsatay? Shacabku maxay sameeyeen ilaa hadda? Yaase la gaaray?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu, maaragtay, madaxweynuhu intaanu Xamar u sudcaalin, waad ogeyd, wuxuu ku dhawaaqay maaragtay biyo dhaan meelaha looga baahan yahay biyaha, $220,000 oo biyo dhaan keliya loogu talagalay baa lagu bilaabay.
Waxaa lagu bilaabay in ka badan 500 oo ceel biyahooda in bilaash lagu cabo, maaragtay shidaalka laga kabo iyo shaqaalaha, kuwa aan soolarka ahaynna laga kabo shidaalka, kuwa maaragtay u baahan shidaalkana shaqaalaha iyo maaragtay iyo shidaalkaba labada laga kabo. Cashuur dhaaf in loo sameeyo calafka xoolaha, in cashuur dhaaf laga dhigo, ceelasha wixii jaban in deg deg loo dayactiro, waana la dayactiray. Waxaa hore loo qaybiyey 1500 oo booyadood biyo gaadhaya oo maaragtay gobollada Karkaar, Raas Casayr, Bari, maaragtay Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Nugaal. Usbuucanna waxaa la qorsheeyey 4300 oo booyadood in ka badan oo iyagana biyo ah oo dhammaan dalkao dhan la gaadhsiinayo, laga soo bilaabo Mindhinowda iyo muxuu ahay Tawfiiq, lagu gaadho Raas Casayr, lagu gaadho Ceelbuh iyo Laasqoray, lagu gaadho ilaa iyo Ceegaag iyo Buuhoodle. Yacni waxa weye biyo dalka oo dhan camimaha wayna wadaysaa dowladdu. Intaa kuwa kaliya kuma koobna. Waxaa la rajaynayaa lacag ilaa iyo 2 milyan in la raysgareeyo, maaragtay, oo dowladdu qayb ka tahay. Sidoo kale ceel kasta oo jaba standby baa loo yahay, maaragtay in la dayactiro si aanay dadku haraad u dareemin. Cuntada laftigeeda meelo cunto laga qaybiyey waa ay jiraan oo Dangorayo maanta ay u dambeysay, waana la wadayaa. Sarfaygana dalkao dhan wuu ka socdaa, meeshii qayle laga soo sheebaa dowladdu gurmad bay la dul taagan tahay. Way soconaysaa, wayna wadaysaa dowladdu inta Ilaahay raxmaad iyo inay dadku kaaftoomaan oo iskaga filaadaan culaysyada jira, way wadaysaa dowladdu.
Aad baa umahadsantay, wasiir.
Aad iyo aad waa mahadsan.